Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update oo aan kusoo qaadano sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa marka waad ku bilaabanaa waayeelka uu ciyaara kooxda Real Madrid, laakiin energyga faraha badan ahaa Luka Modric ayaa sheegay inuu sii joogi doono kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu jecel yahay u ciyaarista kooxda Los Blancos, ayadana ay jeceshahay, noloshiisana Madrid uu ku qaatay, sidoo kaletana aysan jiri doonin koox kaloo Yurub inuu u ciyaarayo. Sidaa darteed marka journalista canka Fabrizio Romano wuxuu hadalka Modric daba dhigay inuu helo source ku aadan sida ugu dhaqsiyaha badan ciyaaryahankan contract cusub qalinka inuu ku duugayo. Modric iyo Madrid hore heshiis u gaareen. Ciyaaryahankan qandaraaskiisa ku eg 30-ka bisha Juun waxaa lagu kordhin doonaa 12 bilood, taasoo ay ka dhigantay xagaaga dambe Juun 2023 inuu Modric gaari doono. Halkaasna dabcan Madrid ay kaga dhigantay ciyaaryahankan in dabcan asigoo 37 jir uu ciyaari doono haddii la nool yahay. Modricna kooxdan wuxuu kusoo biiray sanadii 2012, ilaa iminkan wuxuu la gaaray guulo dahabi ah. Sidaa darteed marka wuu sii socon doonaa cutubka taariikhiga ka dhexeeya Modric iyo Madrid, maadaama qandaraaskiisa 12 bilood lagu kordhin doono. Sidoo kale sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub haatan taagan waxaa qeybka kooxda Chelsea dardar gelinaysa qaabkay ku qaadan lahaa Jules Kounde, waxayna doonayaan naadiga Blues bisha May dabyaaqeeda markii dabcan si rasmiya kooxdan lagu ogolaado milkiilaha cusub Todd Boehly kooxda inuu la wareego. Tillaabada koowaad ee la qaadina noqoto soo qaadashada Jules Kounde. Chelsea waxay bixin kartaa lacagaha gaaraya 50 milyan oo euro ciyaaryahankan dultaal, waxayna Blues ka dalbadeen kooxda Sevilla in la sugo inta bishan ka dhiman, inkastoo Sevilla daawadayash badan haatan dalab ay soo gaarsiisay kooxda Barcelona oo doonaysa daafac lagu magacaabo Jules Kounde inay qaataan. Weliba Sevilla waxaa loo ogolyahay lacag iyo Clement Lenglet gacanta dabcan in loo geliyo. Si kastaba ah, 23 jirkan Faransiiska tayada wanaagsan ma sii joogi doono kooxda Sevilla, maadaama heshiiskiisa uu ku egyahay xagaaga 2024. Qandaraas kordhin ugu diiday xagaagii hore, Chelsea ku fashilmay qaadashadiisa, laakiin Blues xagaagan waxay doonayaan gacanta inay ku dhigaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Chelsea waxaa qasab ku ah laba daafac oo dhexo tayo wanaagsan gacanta inay kusoo dhigaan, sababtoo Rudiger wuxuu ka aadayaa kooxda Real Madrid, Christensen wuxuu ka aadayaa kooxda Barcelona. Labadan ciyaartooyba qandaraasada way dhamaaday ama heshiisyada ku joogaan garoonka Stamford Bridge wuxuu ku egyahay 30-ka bisha Juun ee nagu soo fool. Daawadayaasha qiimaha badan, Marco Verratti qadka dhexe kaga ciyaara xulka Italy iyo Paris Saint-Germain ayaa la hadlay shabakada Le Parisien, wuxuuna kala hadlay arrin ku aadan wadaxaajoodka kula jira kooxda Paris Saint-Germain sidii qandaraas kordhin loogu sameyn lahaa. Ciyaaryahankan wuxuu dhahay wadaxaajooda haatan socdo, sidoo kalena wuxuu dhahay go'aan waa la gaari doonaa, balse wuxuu dhahay ilaa iminka wax 100% isku raaca ma jirto. Wuxuu dhahay problem gaar aan ku qabo ma jirto inaan sii joogo Parc des Princes. Wuxuu dhahay haddii kooxda ay go'aan ku gaarto contract inay siiyaan, waan aqbali doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Qandaraas kordhin waa qaadana haddii wuxuu dhahana qandaraas kordhin aheli waa. Ciyaaryahankan wuxuu sheegay in dabcan uu isaga tagaya Paris Saint-Germain, inkastoo aan la ogeyn halkuu aadi doono. Marco Verratti qandaraaska kula jira kooxda Paris Saint-Germain wuxuu ku egyahay xagaaga June 2024. Sidoo kalena ciyaaryahankan tayada wanaagsan kooxda ku ciyaarta garoonka Parc des Princes wuxuu la gaaray guulo kala duwan. Si kastaba ahaato, waxaa le ninka lagu magacaabo Verratti hadal kasoo yar waxaa muuqato in shaki weyn la gelinayo joogitaankiisa markii la fiiriyo kooxda Paris Saint-Germain, waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Juventus. Sidoo kaletana Barcelona kama marna ciyaaryahanka inay u arkaan bedelka Sergi Busquets, sida haatan shabakada lagu magacaabo Le Parisien ee soo daabaceyso. Dhinaca kale, sheekooyinka transferka ee suuqa Yurub ugu kulul waxaa qeybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, Paris Saint-Germain haddii ay luminayaan Kylian Mbappe, ayagana waxay gacanta kusoo dhigayaan Sadio Mane, sida haatan shabakada France Football ee daabaceyso. 30 jirka Senegaaliska qandaraaska kooxda Liverpool kula jiro wuxuu ku egyahay dhamaadka xagaaga nagu soo foolay ama 30-ka Juun. Liverpool iyo Mane ilaa iminka qandaraas kordhinba aysan ku heshiin. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan waxaa lagu heli karaa ugu badnaan 50 milyan oo euro. Saa darteed France Football waxay daabaceysaa Paris Saint-Germain inay kusoo jeedin doonaan Sadio Mane mushaar fara badan, sidoo kalena hogaamiyaha Paris laga dhigayo, maadaama uu geli doono booska uu baneeyay Kylian Mbappe. Mane wuxuu qaadanaya xilli ciyaareed qurux badan, asigoo dabcan markii la fiiriyay kooxda Liverpool u ciyaaray 49 kulan dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 22 gool. Si gaara markii loo fiiriyay Premier League wuxuu ciyaaray 33 kulan, 15 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahankan sanadkan 2022 waa sanad u qaasa markii laga cabir qaatay kooxiisa Liverpool inuu kula guuleysto League Cup, FA Cup. Xulkii Senegal wuxuu la qaaday koobka qaramada Africa, sidoo kalena wuxuu usoo saaray koobka adduunka. Marka waxaa leeyahay geesiga aan loo haysan ama aan la buunbuunin Sadio Mane gacanta Liverpool uu ka baxsan doonaa siday u badan tahay, asigoo ku biiraya kooxda Paris Saint-Germain sida haatan la hadalhayo. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta transferka aan soo qaadan karna waxaa qeybka Sergiño Dest ayaa sheegay macalin Xavi inay toos u wada hadleen weji ka weji ama foolka fool. Daafacana Xavi wuxuu u sheegay inuu siin doono chance fara badan uu ku ciyaari karo xilli ciyaareedkan ugu soo foolle. Inkastoo Amerikaankan uu rabay kooxda Barcelona oo isaga tago xagaagan, laakiin waxaa la hadlay Xavi, sida haatan shabakada Cadena SER ee daabaceyso. Waxaa loo sheegay kooxda inuu joogo, xilli ciyaareedka dambe la siin doono chance uu ku ciyaari karo. Sergiño Dest wuxuu dareemay qalbi jab xilli ciyaareedkan dhamaadka, maadaama asigoo kooxda jooga la keena Dani Alves, inta badan ciyaaryahankan kursiga keedka lagu hayay. Laakiin Xavi wuxuu leeyahay kooxda waa la qabsatay haatan oo qeyb ayaa ka tahay mustaqbalka Barcelona.
Dhinaca kale, ciwaanada suuqa Yurub ee ka kooban waxaa qeybka Spurs ee doonaysa gacanta inay kusoo dhigaan John McGinn oo qadka dhexe kaga ciyaara Aston Villa iyo sidoo kale xulka Scotland. Sida haatan Telegraph ee daabacaysa, macalin Conte doonaya ciyaaraankan gacanta inuu kusoo dhigo, ayadoo Spurs si gaara macalinkooda Conte uu rabo ku dhawaad lix saxiix inuu sameeyo. Markii laga eego Tanguy Ndombele iyo Giovanni Lo Celso, kooxdana dabcan bishii Janaayo ama ku fasaxday, Conte wuxuu doonayaa labadan ciyaartoy kooxda inaysan kusoo laaban oo toos loo iibiyo, wuxuuna taageero u yahay John McGinn oo Premier League si fiican u yaqaano. Aston Villana ciyaaraankan waxay duldhigeen 50 milyan oo pound. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, goolayaal lagu magacaabo Alex Meret iyo kooxdiisa Napoli wadaxaajoodka u socda haatan gebi ahaanba uu hakaday, sida Calciomercato ay daabaceyso. 25 jirkan waxaa waxay u badantay kooxda Napoli inuu lumin doono, asigoo loo arka sanado badan kooxda Napoli inuu joogi karo, maadaama David Ospina da-da ka daba imaaneyso. Haddana Calciomercato waxay leedahay Alex Meret qandaraas kordhinta usoo bandhigay Napoli muusan ku qancin, maadaama ciyaaraanka mushaar fara badan uu dalbaday. Saa darteed Calciomercato waxay daabaceysaa in Alex Meret iyo kooxda Napoli xagaagan ay kala tegi doonaan. Sidoo kale, ciwaanada kale suuqa Yurub aan soo qaadan karna waxaa qaybka saaxiibada qiimo badan isla kooxda Napoli quseeya ciyaaraanka lagu magacaabo Zambo Anguissa oo ay amaah kaga soo qaateen kooxda Fulham, si fiican u caawiyey. Haatan Napoli waxay xaqiijiyeen heshiiskiisa joogtay inay ka dhigeen. Fulham waxaa lagu wareejiyey 15 milyan oo euro, sida madaxweynaha lagu magacaabo Aurelio De Laurentiis uu shaaca ka qaaday. Zambo Anguissa wuxuu qalin ku duugay 5 sano contract ah, asigoo dabcan kooxda Napoli xilli ciyaareedkan caawinaya. Ciwaanada kale suuqa Yurub ka jira soo qaadan karna waxaa qaybka Erik ten Hag ayaa duulaanku ee kooxdiisa Ajax oo kasoo tegay. Macalinka Holandeeskan wuxuu ka doonayaa ninka lagu magacaabo Lisandro Martinez oo daafaca dhex kaga ciyaara kooxda Ajax. Telegraph ayaa daabaceysa 24 jirka Man United inay bixin karta lacagaha dul taalo oo gaaraysa ku dhawaad 30 milyan oo pound. Waxaa la ogyahay in Ten Hag si fiican ugu soo shaqeysta Jurrien Timber iyo Lisandro dabcan Martinez, xilli ciyaareedkan ay ka caawiyeen Ajax ku guuleysiga horyaalka Holland. Macalinkan Holandeeskan wuxuu si gaar u rabaa systemka uu ciyaaray in Lisandro uu ku fiican yahay Argentineska. Saa darteed marka Ten Hag wuxuu ka dalbaday maamulka United in Lisandro Martinez loo soo gacan geliyo. Dhinaca kale, ciwaanada kale kubadda cagta taagan waxaa qayb ka rugcadaaga soo gaamuro ninka lagu magacaabo Franck Ribery oo 39 jir. Wuxuu sheegay weli inuu kubadda cagta kusii jiri doono, iyadoo isla xilli ciyaareedkan wixii ka dambeeyay kubadda cagta uu ka fadhiisanaa, maadaama Salernitana uu la jabhadeynaya sanadihii ugu dambeeyay. Haddana ninkan qandaraaska kooxda Salernitana ku jira wuxuu ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida haatan shabakada Goal.com ee soo daabacday. Ribery wuxuu sheegay inuusan kubadda cagta ka fadhiisanin, sidoo kale tan uu eegi doono dalabyada kala duwan ee kasoo gaaray qaar kamid a kooxaha Yurub ugu caansan. Haddii dalabyadaas uu ka heli waayo, ninkan waxaa u muhiim inuu ku biiro koox dabcan boos joogta uu ka heli karo, waxaana macquul ah dhankaasi waqooyiga America inuu aado Major Soccer League, ama waxaa leeyahay waxaa macquul dhankaasi bariga dhexe inuu aado oo qaar kamid a kooxaha Qatar uu ku biiro, maadaama halkaas lacag ay taal. Marka Ribery weli wuxuu leeyahay kubadda cagtan kusii jiraya. Saaxiibada qiimaha badan, Gabriel Magalhaes waxaa la sheegay wakiilkiisa kulan wuxuu la qaatay saraakiisha Juventus oo London imaadeen, sida The Mirror ee daabacees. Arsenal waxay u ogol yihiin daafaca inuu bixi kara 24 jirka ah, waxayna ku doonayaan 30 milyan oo pound ama 40 milyan oo euro. Juventus waxay u arkaan Gabriel Magalhaes bedelka Giorgio Chiellini. Sababtay ku dooranaya waxay tahay waa daafac lugta bidix ku ciyaaro oo center back dabcan dhanka bidix ka ciyaari karo, wuxuuna geli karaa booska Chiellini uu baneeyay. Saa darteed marka wadaxaajoodka wuxuu u bilowday Gabriel Magalhaes, wakiilkiisa iyo saraakiisha Juve oo London ku sugan. Haddii heshiiska shaqsiga wada gaaraan kadib, waxaa xigi doono Juventus inay la fadhiisan doonaan kooxda Arsenal oo ay dabcan weydiisan doonaan lacagaha gaaraya 40 milyan oo euro ciyaaraankan la duldhigay in laga dhimo. Sidoo kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybkee ninkii Dele Alli ahaa kooxda Everton uu isaga tagaa, sida Dasan ee daabaceyso. Ciyaaraankan culays badan uu ku haya kooxda Everton, xilli ciyaareedkana ma uusan caawin. Sidoo kaleetana Everton markii ay soo qaateen 2 sano iyo bar contract la gaareen, laakiin hadda waxaa leelay 26 jirkan wuxuu dalbanaya kooxda Toffees inuu isaga tago. Everton raalli ku tahay iska fasaxaan Dele Alli oo culays xoogan dabcan ku haya kooxda, mushaar fara badan oo ka qaataa, lacag badanna ugu fadhiya. Lacag kasta oo dabcan kooxda Everton xagaagan ku iibiyaan waxaa leeyahay 25% kooxda Spurs ay qaadan doonto. Dhinaca kale, sheekooyinka suuqa Yurub soo qaadan karna waxaa qaybka Football London ayaa soo daabacaysa in Chelsea dhigooda Lazio ay la xiriireen, waxayna u bandhigeen Ruben Loftus-Cheek iyo lacag inay qaataan iskana soo wareejiyaan Sergej Milinkovic-Savic oo Lazio isaga tagaa, sida dabcan uu shaaca ka qaaday macalin Maurizio Sarri. Lazio waxay doorbideen ciyaaraankan Serbiyaanka inuu ku biiro koox aana dabcan ahayn Talyaaniga, waxayna ka cararayaan kooxda Juventus xiddigan inuu ku biiro. Arrinkaas awgeed Football London waxay leeyihiin Blues waxay tijaabinayaan dalabka Lazio haddii ay ka aqbali doonaan Ruben Loftus-Cheek iyo lacag si ay kaga soo qaataan Sergej Milinkovic-Savic oo kooxda Lazio ku qiimeynayaan in ka badan 50 milyan oo euro. Daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeta Chelsea qodobadeed aad u badan yihiin suuqa, maadaama le ninkii Todd Boehly ah guddoonka Premier League u ogolaadeen milkiila ama lahaanshaha kooxda uu la wareegay oo dowladda UK kaliya dham inay ansixiso. Haatan waxaa leeyahay dabcan qorshaha waxay bilaabayaan inay dib u qaadaan ama dib u amba qaadaan wadaxaajoodka kula jiraan Dembele oo hakaday 2 bil ka hor markii kooxda Blues suuqa cunaqabateen laga saaray. 90 Minute ayaa daawaceysa Dembele 25 jir ah inuu iska diiday qandaraas kordhinta kooxda Barcelona. Saa darteed waxaa leeyahay Blues ayaa ciyaaraankan haatan wadaxaajood la furtay, balse Dembele waxaa lagu adagtay qaadashada.
Markii laga cabir qaato Paris Saint-Germain iyo Bayern dalabadii usoo bandhiga, ninkan wuu dhageystay, haddana wuxuu dhegeysanaa dalabka Chelsea. Ugu dambeyntiina Dembele wuxuu gaari doonaa go-aan ku aadane inuu ku biiro kooxda siin karta mushaar fara badan iyo boos joogta uu ka heli karo. Guud ahaana barnaamijkeena Live Transfer Update kusoo qaadana sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira intaasaan kusoo idleynana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.